Taliyihii guud ee ciidamada difaaca qaranka ee dalka Itoobiya, Birhanu Jula, ayaa la sheegayaa in la khaarajiyey. Khaarajinta taliyahan ayaa waxaa la sheegayaa inay TPLF dishay, balse lama cadaynin meesha lagu dilay iyo qaabka dilkiisa loo sameeyey. Xogta ayaa waxay intaas ku daraysaa in qoyskii taliya Birhanu Jula ay codsadeen tiro ka dhowr jeer in taliyaha ay dowladdu meel ku sheegto, balse waxaa qoyska loo sheegay oo jawaab looga dhigay inuu howlgal ku maqan yahay. Isku soo wada duubo, taliya Birhanu Jula ayaan saxaafadda ka soo muuqanin muddo 2 bilood ku dhow oo ay xaafadiisiina daydayeysaa, meel uu jaan iyo cirib dhigayna aysan ogeyn ilaa inta ay maanta ka soo baxday wararka sheegaya in la kharajiyey. Taliyihii guud ee ciidamada difaaca qaranka ee dalka Itoobiya, Birhanu Jula, ayaa la sheegayaa in la khaarajiyey. Khaarajinta taliyahan ayaa waxaa la sheegayaa inay TPLF dishay, balse lama cadaynin meesha lagu dilay iyo qaabka dilkiisa loo sameeyey. Xogta ayaa waxay intaas ku daraysaa in qoyskii taliya Birhanu Jula ay codsadeen tiro ka dhowr jeer in taliyaha ay dowladdu meel ku sheegto, balse waxaa qoyska loo sheegay oo jawaab looga dhigay inuu howlgal ku maqan yahay. Isku soo wada duubo, taliya Birhanu Jula ayaan saxaafadda ka soo muuqanin muddo 2 bilood ku dhow oo ay xaafadiisiina daydayeysaa, meel uu jaan iyo cirib dhigayna aysan ogeyn ilaa inta ay maanta ka soo baxday wararka sheegaya in la kharajiyey.